Maaragtay, corruption, iyagiibaa corruption ka shaqaynaya. Lacago in loo soo diro kolkay dadka weeraraan, sida wasiirada, sida maaragtay mas-uuliyiinta dalka, ogaaska, odayaasha, hooyoyga aamus ayay rabaan. Waad maqlayseenoo in adeerkaa la soo hadal Cabdi, maxaa la dhahaa, Ilyaas Muuse Dawaalow, markuu lahaa Barre, waad fahmayseen koodka ku hadlayay Barre. Horta haddaan dhinaca odaygaas, waa oday iska daacada dhinac marka la eego, waxa inkastoo waxa uu ka hadlaya iyo meesha uu ku socdo unan aynan u caddayn, oo wixii kolba waagu markuu beriyo lagu shubo un isaguna soo shubo. Waa oday ay maaragtay adeegsadaan ninkaa weliba siiba ina Gulaal. Dhowr jeer waan la hadlay odaygaas abtigay, waan isku dayey. Waxaan idhi, "Abtiyow, wixii aan wada leenahay dee hanaga xumayn," baan idhi. "Xaq baad u leedahay inaad ka hadashid, laakiin wixii aan wada leenahay, abtiyow, biloo ka fiicnayd," baan idhi, "inaad naga xumaysid oo dadka intaa leegsi waxaad aad adigu maaragtay masayrkoogii aad gaadhid." Marka xoogaa dee dhibaatooyinuu ka hadlaa, laakiin iska daba wareeg wixiisu weeyaan. Oo waxa weeyaan waxa dhibtaa u keenayna waani kole waa la jahaynayaa, haddii war fuwa loo soo diray iyo haddii halkan uu joogo laga jihayaba. Isagu waxa weeyaan kuma dheeraanayo oo oday abtigaya siduu doonaba hay arka. Anigu waxaan idhi, wuxuu la soo fadhiistay in lacago la bixiyey oo maaragtay Sacuudiga, Soomaaliya, Qatar iyo Turkiga iyo Jabuuti ay lacaga bixiyeen. Wuxuu ka dhigay qadiyaddii Ciisaha iyo dhulkii Ciisaha dad mercenaire ah oo lasoo kiraystay. Waxaasina waa waxa ay ku doodayeen dadka aan is hayno een iska soo horjeedno, inkasta oo wasiirka arrimaha gudaha uu caddeeyo, yidhi wax mercenaire ahoo meesha joogi ma jiro. Malaha dee Baraa dhowr qof u diray, annagu ma ogin wax mercenaire ah. Dadka Guban State waa dhul Ciise. Dhul Ciise haddii la difaacay, inta joogta hadday difaacdiy, haddii gurmad loogu yimaadaba waa dhul Ciise. Marka waxa nasiib darra ah, Bare isagu intaasaan ku qabsaday. Waxaa nasiib darra ase ragga maaragtay nagu dul halgamaya ee maaragtay sariirtu ay lulayso ee Cokaar TV, ee ina Gulaal iyo ka kaleba, intaasoo dhan baan ka xishoonaynay oon eegaynay. Maanta marka uu nin Ciise halkaa lasoo fadhiisto, lacagaa la bixiyey oo lacagihii waana noo diiday oo waana dee dadku waxay u fahmayaan inay waxaani tahay dee dad in dad la maaragtay waddamo kale ay dabada ka riixayaan. Annaku waxaani xeer Ciise iyuu ka soo bilaabmay. Xeer Ciise meeshaan ku dhiganno iyo kuma dhigan kartiin, iyo haddaanan ku dhigan karayn dhulkaygii xeer Ciise ood ruqsad iga rabti, haye ruqsadiibaa xitaa la raadiyey, waa kii la waayey. Waxaa dhacday in la yidhi dee war haddii aan dhulkaygii aanan ku dhigan karayn maaragtay caroos iyo xaflad iyo xeer iyo midna ku dhigan karayn, dee waan inaan xorayno. Meesha waxay ku timid sidaas bay ahayd. Adduunyada dadku taageerayaal bay leeyihiin oo dad supporteeyo oo taageerayaal. Haddaad maanta kubad ciyaarays, kumanaan kunoo qofa sacabka kuu tumay. Dee markaa supporterku waa wax volunteer ah, qasab maaha oo cidaad qasab igu taageer aad odhanaysid ma jirto. Waxaan ka yaabanahoo nasiib darra ah waxa weeye, dowladahaasi haddii ay dan ka leeyihiin meesha oo ay dan ka leeyihiin, Ismaaciil Cumar waxaa la odhan karaa food buu isku dhaafinayaa, Xasan Sheekh territoire Soomaali, maxaa la dhahaa, côte Soomaali weeyaan oo uu ilaalinayaa, waa souveraineté-gii dhanaa u dhaartay. Turkigu dee qandaraasi iyo shidaaluu ka raadinaya iyo Qatar. Sacuudigu isaguna ma aqaano walaha dee waa wuxuu leeyahay Yuhuudi inaynan soo gelin dhulka Muslimka. Marka waxaan ka yaabanahay Bare iyo groupka la shaqeey ee Cokaar TV la dhaho ee ina Gulaal horboodo, waxa iyagu ay ka helayaan inay maaragtay arrintii Ciisaha iyo qadiyadda Ciisaha inay ka soo horjeestaan, ay god ku ridaan, ay yidhaahiin waxani waxba kama jiro, waxani waa been, Dadkani maxaan ku dhahay, dhulka inuu dhulka anagu malihin inuu halkaa la soo fadhiisto. Ina Gulaal waxa ugu jiro miyaad garanaysiin? Laba ugu jirto. Midi waa sariirta oo way dee way ku rogmatay, ole way ka itaaronaatay, waa lagu lulay. Midda kalena waxa weeyaan hooyo iga aamus ayuu rabaa. Aniga nin Qaasim la dhaho oo Kanada jooga oo tolka oo in adeerka oo Ciise ah ayuu maaragtay lanahaa guryihiinaa soo dhigi, guryaad dhisateen, dad baad dhacdeen, wababababa. Waxaan idhi, war aniga de waxbaba iga heli maayo marley, anigu Yurub baan la joogaaye, wuuna yaqaanaayo nin dhayl wax lagaga qaado, weligay gubana ma qaadan, gubana ma bixiyo. Maragoo Qaasim buu wax ka raadinayaa baan idhi, oo Kanaduu la joogaaye, ma Qaasim inuu u yimaaduu rabaa? Ya war Qaasim guryaha hadduu dhistay isagaa leh, anuu haddaan dhistayna anaa leh. Haddaad halkan soo dhigtid iyo hadday halkii ay ii yaalleen ay isagu ii yaallaanba, cid igu haysato iyo cid aan ka baqayno aniga Qaasim midkeena ma jirto. Laakiin horta waxaan ku sheegayaa, aniga Qaasim waxaad naga helaysi ood naga dheefaysi ma jirto. Malaha waxa weye Ramadaankii lacag yaa maaragtay yaa de mala waxaanad hayn maaragtay wixii aad Ramadaankii hawsha ku wadaysa. Waxa weeyaan waad lulaysaa, geedahaad lulaysaa ya iyo qaadhaankii Gadabursiga wax lagugu soo qoray, maadaama dee sariirtu ay dee yaa in qaadhaankii aad naga raadinaysi ma garanayna ciddaa baad la dhaga yaa nin dadkiisii ka hiilinayo oo wuxuu u hiilinayo iyo cidda u hiilinayo iyo waxa ugu jiro iyo aan la garanayn. Aabihii wuxuu ku aasan yahay Soomaaliya, halkaabuu ku aasan yahay, wuxuu ku aasan yahay Aashacadda, meel kolka sidaasara loo dhaafo ayuu awowgii ku aasan yahay, aabihii dhalay, odayga Gulaal la yidhi oo magaciisa sito. Nin qabrigii aabihii awowgii la difaacayo oo wuxuu la galgalanaya aanan garanayn iyo waxa ugu jiro. Waxaan ku iri waa nasiib darro. War sabaroonku itaal weyna. Laba gabdhood hadday meel joogaan, labadaa ninay ku jiraan ayaa dadka wereerinayso oo dhibayso. Bal Cokaar TV dhegaysta, bal dhinac kale baa eegina. Cokaar TV waxaa lulaya ee dhibaya. War mucaarado, dadku waa wada mucaarad, waa la mucaaradaa, nin walba maaragtay hadaf buu leeyahay. Waxaa laga hadlaya mucaaradadu maaragtay iska qayli iyo cidiyaha ku dagaalan iyo xagxaga dadka iyo caytan iyo midna ma ah. Mucaaradadu waxa weeyaan waa waxa aad arkaysid eed muuqdo eed sheegtid ood ku adkaysatid ood hirgelisid. In adeerkaa la soo hadal ma ah mucaaradadu, nooca ma ah. In adeerkaa Gulaal la soo hadal, Ilyaas Muuse Dawaalow ma ah. Marka dadka meesha ku jira ee Soomaaliyeed ee Ciise ee intaa la eg ayaan bal arrintaa u dhiibanaynaa inay commentaire-ka ku soo qoraan. Waar waxaan nidhi haddii aad taageere leedahayna xitaa lama soo bandhigo oo dadka ku taageeray adduunka dee dadkan Gadabuursigaba cid baa taageertay, ciday doonta ha ahaato, Isaaqa cid. Marka waxa weeyaan Gadabuursigana cid baa taageerta, Isaaqana cid baa taageerta. Iyagu ma sheegaan ciddii taageerayso. Waa adigii maqlay gabadhii, maxaa la dhahaa, Goosha Isaaq, waxay tidhi xoogaageeraaye ee maaragtay Yuhuuddu soo dhiibtay ayaan isku laynaynaa, waatay lahayd oo taageerayaashoodaa bixisadii kharash. Waxay doonaan ama dad ha u tababaraan ama dhaqaale yara soo tuuraan. Kolley Yuhuuddu dad mashaariic iyo maxaan ku dhahay maalgelin kama shaqaysa, waxay ka shaqaysaa wardoonno. Maanta wardoonno cusub bay tababaraysaa oo malaha dee qaxooti ka dhigaysaa, ay u diraysaa waddamada Carabta. Soomaalidiina halkaa dab baa ka soo gashay. Haddaad Soomaali tahay maanta waxaa lagu odhanaya Yuhuud baad u shaqaysaa oo Yuhuud baad basaas u tahay iyaa lagu odhanaya. Waa halkaana dhibaata ka soo korodhay. Marka cid walba taageeray leedahan ka wadaa. Cid taageerahayga soo bandhigto oo dhabarka oo halkaas soo bandhigto, anigu maba rabin meeshane, waa laygu qasbaya oo marsaneer baan ah oo waxa weeyaan waxaan ku dhimanayaba ma garanaya tidhaaho, annagu ma garanayno. Allaahuma labeeg. War dadka uu la dhashayow, war dadka u dhowiyow, war dadka tolka ahow, war ninkaa maad qabsatiin. Dadka sidaa u hadlaya ee mucaaradadu ay xanuunka ku noqoto, annaga xanuunnama hayo. Xanuun adduunka waa la ismucaaradaa, waa la isku hor yimaadaa, waa la isqabsadaa.
Waxbaa laysku dhaliilaa, waana laga heshiiyaa, waxbaa la wada dhistaa, waa la wada shaqaystaa. Anu mucaaradad maxaan ku idhaayay, waxuu dhiibo maxaan cunaa ah. Haddaad waxba ii dhiibi weydi, waan ku caayi, sawiradaadaan keeni. Sawiradayda aniga maxaa ku jiro? Sawiradayda haddaad baraha bulshada tahay, dadka mayna arag baad moodaysa. 2 milyan oo sawir baa igaga jirta baraha bulshada. Wiigiiba saddex afar waxaan soo galaa live iyo maxaan ku dhahaye sawir ayaan dhigaa. Dadka aad u soo dhigaysa sawiradayda eed baraysa, guri haddaan leehayn anaa leh, haddaan dhistay anaa dhistay. Cid igu haysatay ma jirto, cid iga qaadi kartid ma jirto, cidaad u geynaysid oo kaa dhegaysanaysid ma jirto. Marka waxa weeyaan, adeerow, aniga waxba igama helaysi. Ina Gulaalow, wax aad iga helaysi ma jirto. Marka fatigue pour rien baa waad iska daalaysaa un daal ya. Laakiin Qaasim baad rabtaa inaad tidhaahid inuu Qaasim qof waxna kama dhicin, qof maaragtay daacad oo wixiisa iyo xaqiisa cuna buu ahaa, wixiisuuna wax ku dhistay uuna shaqaystay. Haddaan annagu dhulkaa aan joognayna oon maaragtay dee dadka aad sheegaysa iyo démobilisé-ga iyo waxyaabaha aad sheegaysa iyo dhulkaa haddaan joognayna, annagu waanu dhimanay, waanu dhaawacannay, naftayadaan u hurnay. Adu kolkaad kaarsiis harikooga ku cabaysay iyaan annagu joognay buuraha oon maaragtay dhulka raggu ku kulmo aan joognay. Ma fahmaysaa? Adiguna kaarsiis baad harikooga ku cabaysa. Kolkaabaa dadkana iskaga dhigmaysaa halgamaa, halgamaad Gulaal, halgamaa Jiid, halgamaa maxay, halgamaa. Halkeed ku halganteen? Halgamayaal baad haydeen, waa hunguri, hunguriyaal baad tihiin. Marka anu live-kan soo qabtay intaasu ahaa, waa anigaa idiin sheegay. Dadka meesha joogo ama na dhegaysan kara ama na dhegaysanaya ama na yaqaana ayaa ka warbixinay. Ina Gulaalow, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, wax dibad ka yimiday oo soo galay dalka ma jirta, dhulkaa Ciisihii deganaa iyaa difaacaya buu yidhi, nabadna uu la dhex dhigay. Marka xaaladii sidaa ahayd ee dadkii dhulkooga difaacayay ee maaragtay u hurayay dhiigooga ee xaquuqdooda iyo jiritaankooga iyo qabriga awowga ku dhimanayay, haddaad maanta tidhaaheen maaragtay waa mercenaire ee maaragtay oo tidhaaheen inay gadoodaan ood rabtiin in maaragtay ay gadoodaan oy qoryaha daadiyaan oo dadka aad u shaqaynaysiin eed wakii afhayeenka u tihiin uu dhulka soo galo, taasi ma dhacayso. Dadka iyagaa naga u soo jeegno. Ogaaskaad caydaa, odayadaad caydaa, xaquuq baad u leedahay haddaad caydidda aniga maaragtay. Laakiin wixii aan u dulqaadan kari weyna ka aamusi mayna, annagu waan ka jawaabaynaa. Ogaaskaana wax kale kama rabtida, waa ii dhiib, ii dhiib baad ka rabtaa ya. Marka maxaa ku deeqaya dee? Qof qarood qurqurinaya maxaa deeqay? Qaroodaha oo dhan baan inagu iibin karnaa. Marka waxa weeyaan, ina Gulaalow, haddaad edebtaada ku dhowrsan weydi, edebtaada haddaad ku dhowrsan weydi, anu kuu iman maayo, laakiin shaqa laga qaban. Wallaahi been kuma sheegay. Edebtaada haddaad ku dhowrsan weydid ood ixtiraam samayn weydid, dadku qof baa hadla, qof buu dhaliilaa, qofkaasna uu jawaabaa un si unbu. Laakiin waa minaas waxaad wadid, sawirada soo daadi, sawiradayda wareeji, wax soo qorqor, codadii soo dhig, kolba meel ka hadal, wadhadhadhadhadhadha. Aniga nin sidaa loo cabsigeliyey maihi, nin baraha bulshada laga cabsiyeyna maihi. Waxaa dhici karta inaan kaaga soo horreeyey baraha bulshada ood aad kaga soo birtay waqti dambaad ku soo birtay adu, ma ogtahay? Siyaasaddana waan kaaga soo horreeyey, shaqada iyo waxbarashadana waan kaaga soo horreeyey oo kaana aqoon badanahay. Marka nin isfaansha wariis nugtaa la yidhi, isma faaninaye. Waxaan ka wadaa, Yurub markaan soo galay, guryaa desatay baa. Yurub markaan soo galay, anoonan ka shaqayn meel kala, shirkadaha ugu waaweyn waa la garanayaa Yurub oo dhan ku yaalla, xitaa Kanaday ku yaalleen, Vattenfall baa la dhaha, ayaan toosu galay. Qofaan aqoon lahayn engineering baa lagu galaa, engineering ayaa lagu galaa. Qofaan aqoon lahayni kama shaqeeyo. Ilaa iminka hadda ayaan ka shaqeeya, haddada aan kula hadlay ayaan ka shaqeeyaa. Marka Jabuutina sidaasaan u shaqaysanaya. Anu ma baryootamayn, ma fataalayn, basaasnimo kuma shaqaynayn.
Waxaan u malaynayaa wixii yaray Xasan Siciid suuruskiraa kaaga imanayay abtiga iyaad weyday beryahano, fuyuuskiibaa hoos u dhacay. Adeeru, fuyuus ma hayno. Dadka Ciisahana waxaan u sheegayaa, war anu haddaanan wax macno leh oon dadka ku soo kordhinaya aanan baraha bulshada la soo gelayn, commentaire-ka iigu soo sheega, commentaire-ka iigu soo sheego, iisoo commenteeyo. Waxaad tidhahiin wax macalahood bulshada baraha bulshada kusoo kordhinaysa mooyaane ma jirta, iska fadhaysa idhaha. Ina Gulaala waxaan ka rabaa iyo groupka maaragtay Ciise Network iyo maaragtay maxaa la dhahaa, dadka hoos fadhiya maaragtay ugu jira ee u soo galo. Waxaan inii sheegaynaa, waxaa laga hadlaya waa qadiyad, qadiyaddana qof walba way khusaysaa. Maanta haddaad hebel taageer amba hebel ixtiraam amba aad tidhaahid, waa adiga waxa iscawiray. Dhalinyarada maanta galbeed ka timiday ama maxaan ujeedaa guban ku difaactamayso ee dhulkooga difaacaya ee isxoreeyey ee maanta cidna wax ka baryayn, haddaad inaad qalalaase iyo buuq iyo inay isdhiibaan iyo hunguri iyo inaad erkaa la soo hadal aad inaad dhex dhigtiin rabtiin oo dilaal ka rabtiin weliba, ilan iyaga waxba uma rabtiin, dilaal baad ka rabtiin. In hooyo naga aamusna, lacagta waa imisa aad sheegteen? Iyaa bixiyey? Imise waddan baa bixiyey? Waddan walba imisuu bixiyey? Maxaanku idhaaye, iyaa haya? Gacantay ku jirtaa? Maxaa la dhahaa, waxa weeyaan waxaasi waa brobagandadii reerka, maxaanku dhahayay, Sabaroon ay wadeen. Brobagandadii reerkaasi ay wadeen iyay malaha wax yar inii soo tuureen, malaha inigay wax yar inii soo tuureen. Abtigayna uma malaynayo inuu ku jiro odaygaa Bare, laakiin waxa bari uuna ogeyn baa la cabiyaan u malayn. Yaa ina Gulaal waa ii soo tuur weeyaan. Waxaan ii sheegayaa wixii dhaqana, wixii dhabar ah, wixii aan wada leenahay, wixii dhul ah, war dadka dee waad ka hadli kartiin. Xaquuq waxaad u leedihin inaad dadka aad ka hadli kartiin, wax dhaliishiin, xaqiinana aad dadka aad maaragtay aad dadkana ka hadli kartiin. Laakiin wixii la wada leeyahay layskagama aamusayo, layskagama aamusayo, lagumana kala xishoonayo. Marka waxaan sheegaya Cokaar TV groupka ka shaqeeyow, haddii aad doonaysin inaan anagu iska hornimaad oo barjaka isku soo dhiganno, waa soo dhiganaynaa dee. Iga liibaani maysiin. Aniga anu nin ku soo orod may hore ku soo orod maaha. Marka qaroda ha iga dhex arkine, anigu hadal baan dhigay, sidaan u dhiganay sidaabuu ahaa, waxaan uga wadana waxaasay ahayd. Dadkuna waa kaasi, ha kala ha jujeeyo oo ha eego. Intaasoo jeer buu ila soo hadlay ina Gulaalo, wuxuu yidhi: "War manadayn, waaran kaa qaraabanay, manadayn, war dhulka, war manadayn." War waxaan idhi: "War ma waxaad leedahaan sitaa? Ma waxaad leedahay iyaan sitaa?" Marka inaadeerow, waxa aad rabtiin waa hooyo iga aamus, annagu ma hayno. Aqalkayga soo dhig, aqalada Qaasim soo dhig. Dee dadka unba intana garanaynan sii baraysiinba inaan dad jirannahayba oo waxlahoo karti leh. Yaa ka cabsoonaynaa? Walaa ina Cumar baan ka cabsoon, walaa cid kalaan ka cabsoon, walaa meel kastaan ka cabsoon, walaa qofaan ka baqnay ma jiro, walaa qofaan xarignay ma jiro. Waxa yaga annagaa le, annagaa xoogsan, annagaa xoogayga. Marka waxaan kuu sheegaya ina Gulaal, siiba ina Gulaal bu lifekayga u badan yahay. TV Cokaar nin baa mas-uul ka ah, waa ninka daaha dabadiisa ku jiro. Ninkaasi dee wixii TV-ga lagu soo qoray waa wuxuu ogol yahay amba uu akordeeyey. Waxaan ku sheegaa sawirkayga TV-ga yaallo haddaad ka qaadi weydi, kani lugta miliilsanne ee cunsuriga ah ee kaga dhegtay maaragtay. Haddii isku horimaad aad doonaysin inaan iska hor nimaadnoon, annagu iskriitikiino oon annagu ishaysanno, barjinada laysku soo dhigan. Anagu halkan cidna ugama haybaysano. Xaquuqdayada iyo xaqayaga iyo jiritaankayaga iyo dhulkayaga iyo ogaaskayaga iyo dhaqankayaga iyo dalkayaga wixii maaragtay ka hor yimaado kama haybaysanayno, kamana labalabaynayno. Marka dagaalku haynoo bilaabmo, ku socda howlaha aad sheegaysiin iyo aqalada iyo lacagahana soo dhig. Waa kaa annagaa xoogsanay dee, annagaa u dhimanay dee, annagaa dhannay, annagaana leh dhowrta anaana ku Anaa leh haddaan dhamay, haddaan anaan u dhintay. Markaad harikooga karsiis ku cabaysay baan anigu ayaan joogay meelaha raggu ku kulmaan kuuri ee xabadu ka dhacdo, halkaasaan joogay. Marka ma helin xaqaygiina, xitaa meridkaygii ma helin. Marka waana ku samirsanahay haddana, inkasta oon aan hoosta ka yar ooyo, waana iskaga samirsanahay. Marka waan ka soo qaxootiyoobay. Marka waa kaa waad isalaamayaa. Dhooqada ha ku ciyaarin, way ku liqi. Waxaa jirta dhooqa dadka qabsataa jirta, inay ku qabsan hore meelihii kaleed ku dabaalanaysa ciddaad wax ka helaysa ka raadso. Annaga Somaliland waxba, waxaan u jeedaa Soomaaliya lacag nama siin, Ciisaha Sacuudi Carabiya lacag ma siin, maxaan ku dhahaye, Turki waxba nama siin, Qatar waxba nama siin. Awood iyo af aan ku gaadhni iyo itaalkaa iyo aqoontaaba ma lihinba, ma ogta? Laakiin adoo qabrigii awowga, lafihii awowga adoo la difaacayo, Gulaal wuxuu ku yaallaa gumburaha maaragtay Cashcadda ka sarreeya ama Xirsibow, gumburaha saa uga sarreeya Maandaha la dhaho ayuu ku yaallaa qabriga awowgii. Waniga qabriga awowgii la difaacayo weeyaan maaragtay. Waxa maxaan ku idhaaye doonaya inuu la safto dadkii qabriga doonaya inay ka saaraan meesha. Marka aad baa idiin salaamayaa.